Toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa adduunka si weyn u haystay magaca markabka dagaalka ee dayuuradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay, kaas oo magaciisa la yidhaahdo Abraham Lincoln. Markabkan ayaa hadalhayntiisa waxaa sii badiyey khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Maraykanku uu soo dhaqaajiyey oo uu ku soo dhoweeyey Iiraan. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku dul istaagaynaa markabka USS Abraham Lincoln, nooca uu yahay, astaamaha farsamo, diyaaradaha uu qaado, shaqaalaha, doorka iyo muhiimadda uu leeyahay, taariikhda la asaasay iyo xogo kale oo la xidhiidha. USS Abraham Lincoln CVN waa mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha qaada ee ugu waaweyn uguna awoodda badan ee ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka amaba US Navy, kaas oo loogu magacdaray madaxweynihii 16aad ee Maraykanka, Abraham Lincoln. Waxaanuu ka tirsan yahay fasalka loo yaqaano Nimitz Class Aircraft Carriers, kaas oo si rasmiya adeega ciidamada badda Maraykanka ugu biiray sannadkii 1989-kii. Tan iyo xilligaasina waxa uu door weyn ka qaataa howlgallada militari iyo kuwa nabad ilaalineed ee ka dhaca meelo kala duwan oo caalamka ah. Markabkan dayuuradaha xambaara ayaa ku shaqeeya tamarta nukleerka, taasi oo u saamaxaysa in uu muddo dheer badda ku sii jiro isagoo aan u baahan shidaal caadi ah. Wuxuu qaadi karaa in ka badan 70 dayuuradaha dagaalka ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwa qumaatiga u kaca ee helicopteriska, islamarkaana ay ku jiraan dayuuradaha weerarka loo adeegsado ee F/A-18 Hornet iyo Super Hornet, kuwaasoo loo adeegsado difaac, weerar iyo kormeerka hawada. Markabka ayaa sidoo kale waxa uu hoy u yahay kumanaan askari iyo shaqaale farsamo oo si wada jira u maamula howlaha markabka iyo diyaaradahaba. Doorka ugu weyn ee markabkan Maraykanku uu samaystay ayaa lagu tilmaamaa ilaalinta danaha Maraykanka, xoojinta amniga badda iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega sida dagaallo, argagixiso ama musiibooyin dabiici ah. Waxaanuu awood u yahay awoodda dhanka milatariga iyo teknolojiyadda casriga ah oo hoy u ah saamaynta siyaasadeed ee Maraykanka ee badaha caalamiga ah. Si gaara haddaan u dul istaagno astaamaha farsamo, qiyaasta dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 333 mitir. Miisaanka amaba culayskiisa ayaa lagu qiyaasaa 100,000 oo tan, isagoo ay wadaan laba matoor oo nuclear ah amaba nuclear reactors. Xawaaraha markabkan dagaal ee awoodda badan oo lagu tilmaamo magaalo badda guuraysa ayaa ah 56 kilomitir saacaddii. In ka badan 5,000 oo qof oo isugu jira badmaaxiin, duuliyayaal, shaqaalaha diyaaradaha iyo howlwadeenno kale ayaa saaran markabkan, iyadoo lagu tilmaamo in inta Maraykanku cabsigelin u adeegsaday ay ka badan tahay inta uu dagaal u adeegsaday. Mararka qaarse waxaa lagu tilmaamaa inuu gargaar bini'aadamnimo door ka ciyaaro. USS Abraham Lincoln ayuu Maraykanku howlgallo muhiim u adeegsaday, tusaale ahaan dagaalkii Khaliijka ee 1991-kii, kaasi oo uu door weyn ka qaatay Operationkii Desert Storm, waxaana diyaaradihii Maraykanka ee ka dulkacayay markabkani ay fuliyeen weerar ka dhana ciidamadii Ciraaq, kaas oo markabkani ahaa kuwii ugu firfircoonaa ee dagaalkaasi qaybta ka qaatay. Sidoo kale howlaha cunaqabataynta ayuu Maraykanku u adeegsadaa markabkan, kaasuu si joogtaa u kormeera hawada, islamarkaana dalalka ku khasba inay raacaan halka uu Maraykanku u janjeedho. Tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11-keedii lagu qaaday Maraykanka, howlgallada Maraykanku ugu yeedho kuwa argagixisa la dagaalanka ayaa si weyn loogu xasuustaa, waxaana 2003 mar kale Maraykanku u adeegsaday dagaalkii Ciraaq. Intiisay u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 20-kii wuxuu ku sugnaa Badweynta Hindiya, Badweynta Koonfurta Shiinaha iyo Gacanka Faaris, ujeeddooyinkaasi oo lagu tilmaamay kuwa lagu ilaalinayo maraakiibta ganacsi lagagana hortegayo khataraha gobolka, balse sidoo kale kuwa istaraatiiji ah oo cabsigelini ay kow ka tahay. Haddaba sababta haatan ay warbaahinta caalamku u hadal hayso ayaa goobta uu ku sugan yahay, islamarkaana ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen inuu si joogtaa ugu sugan yahay badda Carabta ee Arabian Sea, iyadoo uu qayb ka yahay howlgallada taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee US Central Command, CENTCOM. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in markabkani uu qayb ka yahay deganaanshaha militari ee gobolka iyo difaaca hanjabaadaha ka dhanka Maraykanka ee suurtagalka ah. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.